Barnaamijkeena Ila Tali waa barnaamij soconayo, toos u soconayo. Hadda kadib waxaan rabaa inaad nagu xirnaataan oo aadna fiirsataan. Dero Films ayaa lasoo gelinayaa channelkeena, Dero Films aa la dhahaa. Waxaan rabaa inaad subscribe-ka noo saartaan, like-ta noo saartaan, share noo dhahdaan, commentka, wax walba waa xaggiina. Aniga waxaan ahay Safiyo, halkaasaan igaga baxaya. Asalaamu calaykum. Su-aasha kaloo xigto waxaa waaye: nin ayaa i qabo, ninka aniga i qabo si fiican iguma qanciyo karo sariirta. Si aad ah ayaan isku jecelnahay, mana rabo inaan iska xumeeyo saygeyga. Okay, su-aalahan oo qofkan saan iima sameeyo, qofkan saan iima qabto, qofkan waxaan iima sameeyo, qofkan, way bateen, zaaid u bateen. Dadku zaaid isku weydiiyaan, dadku aada u weydiiyaan. Su-aasha haddii aan si u fiiriyo waxaa waaye: aniga saygeyga si fiican iima qanciyo, sida aniga aan rabo iima sameeyo camal oo kale. Waayahay, adigu sidee rabtaa? Adigu sidee rabtaa? Waa sidee rabtaa in laguu sameeyo? Yaad u sheegtay? Isaga ma u sheegtay? Saanaa rabaa, ii samee ma tir? Saanaan sameyno ma tir? Xaggaan u dhaqaaqna ma tir? Waa maya. Muxuu kuu qaban karaa marka isaga? Qofkan intuu yaqaano kuu sameynaya, intuu yaqaano hadduu kuu sameeyana waa inaa mahadsanid dhahdaa. Laakiin haddii aad dhahdo hadda fiiri, qaladku adaa leh, qof kalaana eedeynaysaa. Qaladku adi maxaad ku leedahay? Waxaad ku leedahay adigu qofkaan ma u sheegtay? Aan qofkaan noloshaan la wadaaga, haddaan waxba u sheegin, asaga suu ku ogaani? Aniga shaaha kafeegaan jecel inaa cabo, laakiin isaga shaacaana geli kuu keenay, adigu waad cabtay. Maxaa u cabtay? Isagaa kuu keen darteedaad u cabtay. Maantaad cabtay, beri beri dambe nolosha inta ka mid wuxuu u malaynaa shaaha caanaha geli inaad jeceshaa. Yaa qaladka leh? Isaga maa leh mise adaa leh? Maalinaad cabtay, maalintaa cabays, isla maalintaas inaad dhahdo: "Abow, anigu shaaha caanaha geela waa necbaha, iga raali noqo, ma cabi karo." Maxaa rabtahay? Maxaa jeceshaa? Shaaha kafeegaa jecla bis. Maalintaas u sheegtay, weligiis ma hilmaamaa, wuu xasuusnaani, sababta tahay adaa u sheegay. Soo marka hadduusan ku qanci karin, kuma qanci karo, waa qalad. Sababta tahay ima qanci karo, su-aashu waa qalad. Waxay qalad ku tahay ninkaaguu ku qanci karaa, laakiin siduu asaga rabuu kuugu qanciy, adigu sida aa rabto uma aadan sheegin. Inaad u sheegtaa la rabaa. Hadaytaan ka hadlaayay barnaamijkan Ila Tali, su-aalaha dadku hal sii u wada shaqeeyaan, hal sii su-aalaha u wada dhiibtaan, su-aalahooda dhan way isku wada dhow yihiin, way isku xigaan. Sababta tahay marka horena waan ka hadlay, dhibaatadani haysato waxaa waaye wada hadalka. Wada hadalka ani aan ka hadlaayo ma ahan bes ilmihii iskuulka ma aadeen, ilmihii iskuulka ma ka imaadeen, ilmihii macalinka fiiska ma la bixiyey, biilka maanta wax maa kugu yaraaday, raashinku wax maa yaalo, ma ahan wada hadalka. Taa ma ah, taa keliya ma aha. Waxaas wada hadal ma aha. Waxaas waxaa la dhahaa concern la dhahaa. Micnaha kaa fikirayaa, wuxuu ka fikirayaa biilka iyo caruurta ama waxaan ku yaraadaan, reerka ku filnaan waaye. Taa concern waay. Laakiin wadahadalka aan sheegaya waxaa waaye deep conversation. Deep conversation maxaa waa? Maxaa ka mid ah deep conversation? Deep conversation waxaa ka mid ah: adigu xaaladaada caafimaad maxaa kusoo kordhay? Marudeydee, adigu caafimaadkaaga, xaaladaada maxaa isbedelay? Maxaa aniga adi naga maqan? Maxaan sameynaa? Maxaa farxadeena kuu qaban karnaa? Waxa aniga aan kuu qabanayo oo aan kuu sameynayo, ha noqoto gogosha, ha noqoto labiska, ha noqdo guriga, ha noqdo cuntada, wax walba ha noqdaan, maku qanceynayo? Maku faraxsan tahay? Deep conversation taasaa la dhahaa. Intuu ku weydiin lamidaad weydiinaysaa adigan. Aniga adi nolosheena 2 sano, 3 sano, 4 sano wada soconaa, caruuraa noo joogto. Dadku markay caruur dhalaan.
Xoogaa waxaa isbedelo wada hadalkooda gaabto oo yaraado. Marka horeba ayagoo wada hadli jirin ee haddana wada hadalkooda sii yaraadaan. Nolosha dhan waxay umalaynayaan marka ilmahaas in la koriyo, cunto la siiyo, ayadoo guriga kuu joogto, asagoo maalin walba shaqo subax hore gadaal u socdo. Noloshu taa ma ah, noloshu taa ma ah. Noloshu waxaa waaye waa nimco, yaani inaad naftaada iyo noloshaada inaad u raaxey karto. Noloshu waxyaalo badan ay leedahay. Maxaa ka mid ah marka? Kow, waxaa ka mid ah qofka aad la nooshahay oo aad la joogto, maku qanacsantahay, maku faraxsan tahay? Asaga makugu qanacsan yahay, makugu faraxsan yahay? Caruurtaada aabbaha aad u doortay aabbo fiican ma yahay? Caruurtaada hooyada u doortay hooyo wanaagsan ma tahay? Seed ku ogaa kartaa marka? Soo inaad la hadasho maaha oo la ogaato ma ah. Marwadaada inaad ogaato waa, adigana saygaaga inaad ogaato waa. Gabarya, haa, Ilaah wuu noo baneey, raggii wuu u baneeyey inay afar guursadaan, laakiin afartu iska guursa ma ah. Afartu waxay u baahan tahay inaad siinto. Seed ku simi kartaa? Hal gabaraa waxay ka cawaadaysaa saygayga gogosha iguma qanciyo. Tan kale maxaad u malayna marka inay dhihi doonto? Tan kale maxay dhihi marka? Tii koobaad hadday dhahayso iguma qanciyo gogosha, tan labaad maxay dhihi? Romantic maaha saygayga. Tan saddexaad maxay dhihi? Cuntada u kariyo ma cuno. Tan afraad maxay dhihi? Saygayga meel u socdo, meel ka shaqeyna xataa ma aqaan. Haye, waxaas hadda shaqeynayo socdo. Hal haddaad qanci weyso oo hal aad la hadli weyso oo hal wax u qaban weyso, laba iyo saddex iyo afar waxba uma qaban kartid. Sababtay tahay maba awoodaan, hashii awoodin. Awooddana kama hadlaayo awood goboladii waxaas kama hadlaayo. Awoodda waxaan ka hadlayaa lala hadlaayo, lala fadhiisanayo, la korinayo, la simaayo aan ka hadlaya intaan dambuugasha la gaarinba. Sida adiga rabto waa inaa adiga u sheegtaa: saanaan rabaane, saan ii samee. Maxaa meel maa ku go'ays? Meel ku go'aysa maa. Saanaad samaynayso iga jooji, ani saanaan rabaa, waxaana rabaa inaa cabo, waxaan isii, waxaana rabaa inaa cuno, waxaana cunaa. Yani suma jeed, ra'yiga isku darsanaysiin. Adi ma taqaanid, isagana ma yaqaan. Qofku dhashta malaa sida loo yaqaan. Qof walbo markuu guursado wax walba bartaa. Anagu waxbaan aqrisanaa, waxbaan baranaa, iskuulaan dhiganaa, biologygaan lagu baraa, sciencekan ku baranaa, caafimaadkan ku baranaa. Wixii dhaqaatiir oo dhan way yaqaanaan, wixii qofkan u fiican, wixii qofkan u xun, kulli wuu yaqaanaa. Caruurta hadda joogto, sanadkan joogto, haddaad weydiiso oo aad dhahdo waxaan maxaaba oo aad tusto, wuxuu ku leeyahay waxaan ahaa iskuulkan ku baranay. Waxaan jawaabteeda mataqaanaa? Haa, maxaa iskuulka macalinkaa noo sheegay. Adigoo qof weynaa see u garanayni marka? Korkaaga, bodygaaga adaa iskale, madaxa ka bilaabanta ilaa lugta adaa leh, lugtaada ilaa madaxeeda. Wuxuu dareenka kaaga jira haddaadan garanayn, yaa garanaa? Su-aal la isweydiiyo waa u sheegtaa. Haduusan siduu asagana uu kuu sameynaya, adigana sidaa rabtay samey dheh, uu kuu sameyn. Qof u diidaa maa jirto. Qofku nolosha la noolyahay waxaan ma sameyna. La hadal oo saygaaga ha eedeyni oo waxaan iguma sameeya, waxaan iima qabtaa ha dhihi. Wixii adigaana ka hadlaynin, walaalay macaane, ka hadal. Inaad ka hadasho ceeb ma ah. Waa run, dumarka xishoodka waa loo kala badan yahay, waa loo kala dhashtay, taa lama diidano. Saas darteed waxa dadka annagoo kale ah noola soo saaro u hadlayna, waa u hadlay. Amba waan xishoonaya, waxaana ka hadla amba ma jecli, laakiin yaa igu kalifaa inaan ka hadlo? Gabdhaha walaalaheyga oo xishoonayo oo ka hadlayno oo weydiiso. Culimada hadda la weydiiyaa su-aalaha noocan oo kale, culimadaa ka jawaabto, culimadaa ka hadasha. Mar walba ayagaa sheego, mar walba waxaaskaaga qanci, war naagiyo ninkaaga qanci, war gogoshaada ku faraxsano, oo ayagaa dhah mar walba. Annaga waan u sheegaynaa marka, anagu dumar baan ah. Dumar haddaan ahay, dumar laan isla nahna, waa inaan dhibaatada gabadha aan la wadaagnaa, aan saygeeda ise ugu samayso. Isagoon ogeyn ay wax walba samaysan kartaa, mana ogaanayo. Maalintuu ogaado waa maalintuu ka arkay isbedel. Isbedelka maxaa ah? Waxaad samayn jirta hadda ma samayso. Wuu isweydiinaa marka, warweyga maxay isku bedeshay dhahaa. Saasoo kale waa marka la hadal saygaaga. Jawaabtaada taas waa hadaad la hadashay waxbay kuu hagaagaya. Su-aasheena xigtoo kale waxaa waaye, waa su-aal muhiim ah tan. Fadlan iisoo jawaab. Xaas ayaan leeyahay, xaaskayga si fiican. Waa su-aashii u gedisan.
Xaaskayga si fiican iguma qanciso sariirta. Xaas labaad ayaan u baahanahay, mana awoodo ee maxaan sameeyaa? Waxaan ahay nin sariirta ku dareen badan. Okay, waxuma maxaan sameeyaa? Su-aashaan oo maxaan sameeyaa su-aal fiican maaha. Maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa waxay su-aal fiican u ahayn. Anigu haddaan rabo inaan meel seexdo, intaan rabaa inaan seexdo, gogoshaan rabaa inaan seexdo, maxaan sameeyaa? Haddaan qof weydiiyo, qofka muxuu iigu jawaabaa mataqaanaa? Hade haddaan rabto maad seexati, gogosha watanaa seexahe. Maxaan sameeyaa? Maxaa la gogosha seexo wuu ku dhahaa, soo maa? Jawaab fiican kuma siinin, waana runtiiso. Jawaabta saxda taas waa haddii la fiiriyo psychology ahaan, haddii loo fiiriyo su-aasha saxda taaba. Adigu hadda waxaa leedahay xaas labaad ma awoodaan leedahay. Waxaad u awoodin dhaqaale xumo darteed, sooma? Oo dhaqaalaha kugu yar. Ilaahay qofka bini'aadamku 100% ma uusan dhamaystirin. Qof walbo meel buu ka dhimay. Kan taajirka iyo kan faqiirka, waxaa laga yaabaa taajirka wuxuusan haysan faqiirka inuu haysto, kan faqiirkana wax uusan haysan kan taajirka uu haysto. Soo ma jeed? Saasaa loo kala duwan. Soo marka haddii aad og tahay inaadan awoodin, waxaa la rabaa dareenkaaga aduu kaa soo baxaa, adiga inaad xakamayso. Annaga waad og tahay, science-ka waxay dhahaan, "Your body is yours, you can control it the way you want because you are the remote of your body." Aniga lightiga guriga igu xiran, qolka igu xiran, yaa ayaa dimi kara, yaana shidi karo? Anaa dimi karo, anaana shidi karo, anaana furi karo, anaana gubi karo. Sababta tahay anaa controlayo. Aniga bodygayga anaa controlo, anaa gacanta ku hayo. Qof ii hayo ma jirto, waa may. Hadduu maanta bodygayga qabow yahay, barafka kacay, barafka maxaan ku dimi karaa korkeyga ka kacay? Inaan waan siiyo soomaha, aan kululey xoogaa. Maxaan ku kululey karaa? Inaan busto hoos galo, inaan dab ag fadhiisto, inaan shaah kulul cabo, inaan exercise sameeyo, ordo. Qabowga saas ugaga kici karaa. Waaya bodygaygu kulul yahay, maxaa xoogaa ku qabooji karaa? Inaan galo meel xoogaa temperaturegeeda ay qabow tahay, inaan biyo xoogaa qabow ah ku qabaysto suu kuleelka igaga kaca, inaan istirtiro, maro qabow ah is saaro. Manaha maskaxdaaday kasoo baxayan ideaaga. Xaaskaaga ma awoodo, soo maha? Kow, su-aasha labaad, haddaysan awoodin, awoodda ka keenso. Qof nolosha aan waxba awoodin ma jirto. Awoodda tus oo bar oo ka keenso. Macnaha see uga keensan karaa waa su-aal. Haddana seed uga keensan kartaa xaaskaaga? Ayadoo dareenkeeda iyo adiga dareenkaaga isku mid ma ah. Adigoo dukaaga awoodiisa zaa'id ah, ayaga keeda awoodeeda wuu yaraani. Waayahay, wuu yaraada, soomaa? Siyaabo badanaa jirto oo awoodda raggu lagu dejiyo ay gabadha u sameyn karto. Bar xaaskaaga. Adigo haddaad taqaano xaaskaaga, bar si ay kuu qanciso. Haddii aad ka cararayso naakal inaad guursato iyo zina ku carar ka carar haddaad tahay, bar. Qofku waa la baraa waxa qofka waa loo sheegaa. Inaad u sheegto ceeb ma aha, dambina ma aha. Kursigan wuu jaban yahay, ku fadhiisanin. Xaguu qalad xaguu ka yahay? Dambina xaguu ka yahay? Hadduu ku fadhiisto asagaa dhacaa, jabayo, soo maaha? Maxaad ka celis? Dhibaato isaga soo gaar leedaad ka celis. Marwadaada waxa adiga aa rabto u sheeg, waxa adiga aa rabto tus, si adiga kuu qanciso. Sababtay tahay tii kalena aad haddaad tusto xitaa aysan weli awoodin, ay kari la-dahayna, hadduu salaada naga awood badan, dareenkaaga salaada ka awood badan. Laba rakaca tuko hadaad soo weysaysatid, shaydaanka iska naartid, laba rakaca tuko oo Ilaahay bar. Soonka badi. Soon haddaad soonto soonto oo aad salaadu badiso, waxaa dhan way kaa damayaan. Inta kugu filan Alla ku siin. Dadku waa isku mid. Dadku fikradahoodu way kala duwan yihiin, dareenkoodu waa kala duwan yahay, bodygoodu waa kala duwan yahay, wax walba way kala duwan yihiin. Ilaahay shantaa farood ma uusan simin, annagana shantaa farood oo kalena ma wada simni annagoo dhan. So mana qasbi kartid fartaan intaad tan tan kale kuma bedeli kartid.
Sababta ma u bedelmaysa, ma u wareeganayso. Halkaas Ilaah ugu talagalay. Halka hadduu Ilaah ugu talagalana, mar laga yaabo inay badmato, inay go'do mooge. Hadday go'do xitaa, tan halkaa ma aadayso, tan unbaa maqnaani. Soo marka adigu hadduu saas dareenkaagu u yahay, waxa marwadaadana ay saas kuu qaban karin, wixii annaga dareenkaana siiyey oo annagu naftaana siiyey oo jirkaana siiyey, aan naga weyn oo naga sareeyo, wax walba og, waa inaad u noqotaa. Sidee ugu noqoni? Soonka sunno waa sunnada soon, Khamiis iyo Isniin soon, Khamiis iyo Isniin soon, salaada badi, salaada sunnaha bari, istikfaarada badso oo salaada subax sunno raaci. Yani waxaad samaysaa waxa adiga aad ka cararayso. Waxaa waaye inaad naag kala guursato ma rabtid ood ma awoodid, zine inaad ku dhacdo ma rabtid, marwadaada inaad dhaawacdo ma rabtid. Dee wixii kuu awoodi weyso hadaad u sheegtay kuu awoodi weyso ee weliba sidii ay tahay, haddii Allah naga weyn, wax walba isaga ahaay, wax walba isaga og. Soo marka saasaan kuula tali lahaa, walaal. Barnaamijkeena Ila Tali waa barnaamij soconaayo, toos u soconayo hadda kadib. Waxaan rabaa inaad nagu xirnaataan oo aadna fiirsataan. Dero Films ayaa lasoo gelinayaa channelkeena, Dero Films aa la dhahaa. Waxaan rabaa inaad subscribe-ka noo saartaan, like-ta noo saartaan, share-ga noo dhahdaan, commentka, wax walba waa xaggiina. Aniga waxaan ahay Safiyo, halkaasaan igaga baxaya. Asalaamu calaykum.